Allahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadka nagala xiriira Zoomka, sidoo kale Facebooka, waxaan rabaa inaan si qalbi furan iigu soo dhoweeyo presentationkaneto oo soo abaabushay Baraarug Library. Sida aad ka warqabtaan ama aad ku aragteen flyerka, inta ka warqabta, waxaan ahay qofka Baraarug Library u fadhiya North America. Waxaan ku biiray Baraarug Library markii aan arkay shaqooyinka ay qabtaan, taasoo number one ay ugu horeyso siday dadka iskugu keeni lahaayeen. Waa midda aan ku caashaqay, iguna qasabtay inaan ka mid noqdo Baraarug. Asaaskeeda macnaha waxa waaye, haddii hadda aan ka hadlo, waxay qaadanaysaa barnaamijka oo dhan. Cawada waxaa miiska noo saaran Qays Carabey oo degan London, UK, ahna nin macnaha active ah, dhalinyara, commentator ah, aqoon-yahan ah, in aan isku baranana macnaha meelaha lagu tixgeliyo loogana shaqeeyo horumarka sida loogu gaari lahaa waddankeena. Qays iyo aniga waxaan haysanaa almost identical masters degree, inkastoo anigana aan ka baxay school ku yaala waddanka Maraykanka, isagana uu wax ka bartay waddanka Ingiriiska. Haddana wuxuu ka shaqaynayaa another masters degree oo ku saabsan neurologyga, Kings macnaha College, UK, London, UK. Topica aan ka hadlayno maantay waa topica uu takhasuska uu ku suubinayo, una hadda uu ku tala jiro inuu run ahaantii wax uga bedelo sida ay wax u arkaan, sida macnaha aqoontaasayto dad badan aysan uga warqabin. Marka run ahaantii isaga ayaa noo geli doona topica, maadaama expert uu ku yahay. Laakiin su-aasha raba ugu weyn aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay, uguna horeysa, maxay tahay waalida? Waan ka warqabnaa dad badan oo hogaamiyayaal ah oo run ahaantii lagu caddeeyey inay ahaayeen dad waalida u saaxiib ah. Marka horta marka hore waxaan rabnaa inaan fahanno maxay tahay waalida. Brother Qays, kusoo dhawow.
Horta saaxiibkay Maxamed Bare iyo saaxiibkay kale Xasan Mudane, oo ah, I think, directorka Baraarug Library, iyo kooxda Baraarug Library oo adduunka kala jooga, oo qaarkood Soomaaliya joogaan, qaarkood aan ogahay inay Turkiga joogaan, qaarkood America, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin inaad programkan soo abaabusheen. Shaqada guud ee aad dadka Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, u haysaanna waad ku mahadsantihiin. Waxaan hadda ku jiraa qolka Baraarug Library WhatsAppkiisa in muddo ah. Buugaagta lasoo dhigay iyo macluumaadka aan maalin walba arko waa waxyaabo aad u qaali ah, oo buug kasta uu markay ugu yaraato $10 iyo wax ku dhadhow ku kici lahaa hadduu shaksi waliba si gaara u raadiyo. Marka inaad dhalinyaro aad facilitygaas siisaan oo idinkuna aad ka faa'iidaysataan dhalinyaro ahaan waa wax lasoo dhoweeyo oo in lagu maaragtay dhiirigeliyo oo la encourage gareeyo u baahan, oo idinka mahad celinaya taas. Midda labaad, saaxiibkay Maxamed Bare, xogo ammaanah oo saa'ida ayaad ii saarisay, waa kaaga mahad celinayaa. Laakiin aqoon-yahanada waxaa ka mid ah oo nala jooga adiga iyo Xasan Mudane iyo anigu. Waxaan ahay nin iska wax yar iska barbartay, laakiin inuu ku shaqaysto oo ku beriisay arrintan ugu talagalay, khabiir weynna ma sheegan karo. Intaas kadib, su-aashaada haddaan galo, maxay tahay waali? Horta waali intaan laga hadlin, oo mar haddii wuxuu waali gaaraan oo levelkii waaliyad ay gaaraan, waa wax meel aan waxba laga qaban karin oo qofkii maskaxdiisa isku dhex yaacday oo uu fantasy ku nool yahay, oo uu qofkaasi delusional wax la yiraahdo oo noloshiisu ay gashay, oo qofkaasi uusan qaabka meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo uusan kala aqoon. Laakiin waxaa jirta, maaragtay, marka koowaad waali intaan la dhihin waxaa ka horeeya in la yiraahdo mental health oo kale. Maxay tahay arrimaha dhimirka la xiriira? Maxay tahay dhimirku, muxuu yahay oo kale haddaan dhahno, Soomaali ku dhahno, ama mental health condition oo kale haddaan dhahno, waa wax qofku markuu maskax caadiya leeyahay, maskaxdiisu si organic ah oo natural ah oo Ilaahay u abuuray ayay u fakertaa.
Waxa qaldanna way aragtaa, waxa saxanna way aragtaa. Mar waxaa jirta maskaxdiisu qofka ay qaabkii organic-ga ahaa oo ay u shaqayn jirtay oo Ilaahay u talagalay oo processka ahaa wax yar ka weecato. Sababo jira aawadeed ayayna ku timaadaa taasi. Programka ayaana inta badan ku sharaxi doonaa, iyagoo kale maaragtay falanqayn doonaa. Laakiin tusaale haddaan idhaahno qofkii, for example, tusaale haddaan soo qaadano, waxaa laga yaabaa qofkani inuu isagoo caafimaad qaba kasoo guuray Ingiriiskoo kale oo uu soo degay Soomaaliya. Cimiladii inay ku kululaataa macquul ah. Inuu dib dadkii uu kaga soo tegay ka fakero oo ka welwela ayaa dhici karta. Inuu xabad iyo waxyaabo buuq ah la kulma ayaa dhici karta. Gaajo iyo abaar uusan hore. Marka fikirkaas ku dhasho qofkii, waxay bedelaysaa jawigiisii maskaxdiisu u shaqayn jirtay, qaabkii processka caadiga ahayd. Marka qofkii condition maskaxdii normalka ahayd oo la yaqaanay oo isbedesha oo nooc kale bilaabata oo si kale wax ka qaldamaan ayaa la yidhaahdaa inta badan waa mental health condition. Waa badan yihiin, noocyo badan ay leeyihiin, waana kala dhigdhigi doonaa.
Nacam, Qaysow, adaa hadal ku wadata. Marka macnaha ma dhihi karnaa maxay tahay waalida siyaasadeed oo siyaasiyiinta, waalida nooca siyaasiyiinta ku dhacda? Macnaha ilaa topicgeena wuxuu ku saabsanaa leadershipka, macnaha iyo waalida mental issue.
Si fiican. Okay, haddii aan tusaale hadda waxaan usoo qaatay qofku meel hadduu ka guuro ama meel tagoo kale. Tusaalayaal kale waxay noqon karaan gabar umushay oo kale oo jawi kusoo kordhay. Waxay tusaale kale noqon karaan qof accident, shil galay oo kale oo caafimaadkiisi isbedel ama lug ka go'day oo maskaxdiisi welwel iyo anxiety ku bilaabatay. Haddaan marka dhinaca aadno, waa tusaalayaashuna aad bay u fara badan yihiin, ma soo koobi karno, laakiin haddaan dhinaca siyaasadda aadno, waxaa laga yaabaa qof shaksi ahaa oo qaab u noolaa oo noloshaas nolol yaroo gurigiisa uu iska nool yahay, reerkiisa iska dhaqdo, shaqadiisa aado, kasoo laabto, oo jawi yaroo degan oo macnaha routine leh ayuu ku jiray. Qofkii hal mar ayaa waxa uu isbedelay, noloshiisii isbedeshay 360 degree oo xildhibaan loo doortay, ama waxaa laga yaabaa in madaxweyneba loo doortay ama councillor loo doortay wadamadan aan joogno kale. Isbedelkaas jawi ahaaneed ee qofka maskaxiyan ku yimi waxaa laga yaabaa inuu ka size weyn yahay wax qofkaani shakhsiyan uu maskaxiyan ama awood ahaan handle garayn karay oo kale inaysan ahayn. Oo haddii madaxweyne la doortoo kale, madaxweynahaasna waxa ugu weyn oo uu awoodi karay ay ahayd inuu reerkiisa maamulo. Waxaa loo dhiibay reerkiisii oo 7 milyan ah. Marka maskaxdaas wax aysan qaadi karin lagu keenay oo kale jawi ahaan ayaa inay la rafato wixii oo waxay keeni kartaa dhibaato maskaxeed. Waa mid. Siyaasadda iyo mentalkuna waa xiriir waxaa ka dhexeeya cadowtinimo iyo xiriir saaxiibtinimo oo isku dhafan. Tusaale haddaan soo qaadano mental healthka, shuruucda la dejiyo oo in la horumariyo, in dadka mentalka la xiriira policyyaal laga soo saaro, in la daryeelo, in budget loo qoro, in la waxaasoo dhan oo laisku dardaray waa shuruuc ay politicianadu xukumaan. Haddaan la wada socono, marka mararka qaarna way siyaasadeeyaan arrintaas, laba party oo kale iyagoo jooga. Laakiin haddaad directly ninka siyaasiga ah maskaxiyan xaggee ciladu kasoo gashaa la yidhaahdo, meelahaasay u badan tahay, isagoo wax uusan qaadi karin loo dhiibay, isagoo wixii siduu u malaynayay shaqadii ay noqon weyday oo stress ay ku keentay oo kale, oo uu islahaa madaxweyneaad noqonaysaa, Villa Soomaaliya oo kale aad dhex geli doontaa, macnaha cabitaan qabqabow iyo waxbaad iska dhuuqi doontaa, farahaad ugu fiiqfiiqi doontaa dadka shaqaynaya, layn qabow oo dalkao dhan aad barwaaqo sooran gelinayso ayaad geli doontaa. Laakiin markuu meesha tegey, wuxuu u tegey koox kasoo horjeeda, muran, macnaha eedo loo soo jeedinayo, dalkii waxyaabaha shaqooyinka u yaallo aad u fara badan iyo wax lamida. Marka dhowr meelood iyo waxyaabo laga yaababa inuu soo ogaado markuu wixii faraha la galo uu soo ogaado inuusan waxaan capabilitygeedii lahayn, awooddii uu ku kala wadi lahaa lahayn, aqoonteedii inuusan lahayn, kadibna maskaxdii walwal bilowdo.
Maasha Allah, Qaysow, adaa hadal ku wadata. Mid aniga aan aad interest ugu ahay ayaa jirta, macnaha waxaana iiga dheh, macnaha maadaama aad adiga arrintan aad ku tala jirtid hadda inaad meel ka gaartid oo takhasuskeeda aad subinaysid. Qofka markii la doorto, horta waxaa caddaysay in howl ka weyn madaxa loo geliyey, taasna ay keento macnaha caqabado waali inay geliso qofka, macnaha waxa waaye routinekiisi, schedulekiisii iyo siduu u fekeray ay wax ka bedesho. Ma naga tusi kartaa dhinac kale La taliyayaasha qofkaas uu yeelanayo, saaxiibada uu macnaha siyaasadda uu xiriirka la leeyahay, iyadana ma laga yaabaa inay keeni karto dhibaatooyin kale oo macnaha qofka kasii waasha ama waali macnaha siyaasadeed oon xad lahayn, joojis lahayn ku ridda? Taas maxaa ka dhigi karta?
Okay, waxay waa saxan tahay. Okay, waxaa jira qofku markuu maamule ahaado in muddo ah ama uu noqdo qof director ka ah oo shirkad maamula ama uu qof xafiis fadhiyo noqdo oo wasiir oo kale iyo wax lamid ah, waxaa laga yaabaa inuu xilkaas muddo markuu hayo dabeecaddiisa ay sisi isu bedesho. Tusaale, qofkan wuxuu bilaabay heer uu humble yahay oo uu qofka si fiican ula hadlo oo uu soo dhoweeyo dadka oo uu la sheekaysto, la fariisto. Laakiin cabaar markuu arrintii ku dhex jiro, dhowr qof oo difficulty la kulmaya oo qaarkood ay cabasho u keenaan dadkii. Marka wuxuu u arkayaa, okay, wixiiba waa isku dhibateen, shaqaalihii la shaqaynayey amara inuu siiyo, rude inuu noqdo, macnaha qof maaragtay oo qallafsan inuu noqdo, sababtoo ah wuxuu hadda dareemay in muddo ah dhexdeed powerka gacmaha ugu jira. Powerkaas marka maskaxdiisii oo iyadana meelaha qaar wax ka tustusaysa, caawinaadii la rabay oo sida aad sheegtay oo kale talooyinkii saxda ahay oo uusan helin oo kale, waa waxyaabo keeni kara. Hadda tusaale haddaan fiirino, markaad shaqada hayso waxaad u baahan tahay in aad haysato dad aad u fara badan oo kugu heeraarsan oo qof waliba shaqada booskii loogu talagalay uu qaban karo. Tusaale, haddaad madaxweyne tahay, annagu inteena badan hadda xildhibaanadu waa niman iska maaragtay aad u sahlan oo qaabka lagu doorto aan naqaano, wasiiradu waa sahlan yihiin ayaguna. Waxa keliya aan tusaale u isticmaali karno waa madaxweynahoo kale. Madaxweynaha qof powerful ah maadaama uu yahay oo awoodda ugu sarreysa uu yahay, kaba soo qaad ma haysto wasiiradii saxda ahaa oo shaqadan kala wadi lahaa, ma haysto la taliyayaashii saxda ahaa oo shaqadan kula tali lahaa, sababtoo ah qualificationkii loogu talagalay ma haystaan, khibraddii loogu talagalay ma haystaan, waxyaaba noocaas. Qofki marka wuxuu bilaabayaa inuu isku buuqo waxyaabaha u yaallo fara badan, dalkii oo abaari kusoo fool leedahay, systemkii abaarahoon degsanayn, sharcigii oon degsanayn, doorashadii oo soo socota, qof iyo codoon la fuli karin, macnaha waxyaabo aad u fara badan oo lacagtii, okay, lacag xaggee ka keentaa, lacag dhammaystiran oo wax ku laaluushta ma, waxyaaba noocaas. Marka waxaa bilaabanaysa inuu noqdo qofkaani qof ku fekera qaab narcissism oo kale, oo waxaad markaas gacanta ku haysato ku dheganow, control kooxda kugu heeraarsan, maamul waraaq walba iyagu hayaan, jeegaree, yaan waxba kaa fara baxsan, sababtoo ah dadkan inaad adigu wuxuu dhan isku maamusho maahane wax ay qaban karaan ma leh ayaa kusoo dhacaysa. Kadib saaxiibadiisa hore inuu lumiyo ayaa bilaabanaysa iyo waxyaabo lamida.
Maasha Allah, waa waxaa ka hadlaysa waa micromanaging. Marka macnaha inta micromanagingkaas aan u tegin, waxaad xustay arrin aad u weyn oo ah power corrupts, in powerka naftigiisa uu qofka bini aadamka bedeli karo, ama wanaag u bedeli karo ama xumaan. Laakiin inta badan aan aragno in powerka qofka sidii laga filay maaha si kale uu u baxo. Marka ka waran macnaha powerka naftigiisa iyo mental issuega, macnaha meesha xiriirka ay ka yeelan karaan?
Waxay ka yeelan karaan, kaba soo qaad qofkii wuxuu develop gareeyey dabeecad ah narcissism, narcissistic ayuu noqday oo maskaxiyan ah. Kaba soo qaad wuxuu bilaabay inuu meeshii laga rabay inuu leader ahaado oo tusaalayaashii leadernimada uu lead by example oo kale noqdo, madaxweyne inuu ahaado dadka uu la hadli karo kale, oo openness oo adiga qodobo aad u fara badan oo ay ka mid tahay inuu self aware inuu yahay, prioritiska u yaala, personal developmentgiisa inuusan ilaawin oo kale as a leader, inuu focuskiisa inuu dadka ku heeraarsan develop gareeyo, horumariyo waddanka, inuu horumariyo waxyaabo loo baahan yahay inuu qabto, oo haddana as madaxweyne laga rabay inuu disasterka manage gareeyo, inuu maaragtay horumarkii wasaaradihii, horumarkii guud ahaan aanan wax meeshan aan kusoo koobi karna ahayn, critical inuu u fakero oo decisiona waaweyn uu qaato oo qaarkood dadka qaar ka xanaaji karaan, qaarka qaar ka farxin karaan. Laakiin waxaa laga rabay openness, inuu dadka la communicate gareeyo, publica address gareeyo bishii mar. Wadamadan oo kale, hadda Ingiriiska oo kale haddaad tusaale u fiiriso, waxaa jira waxa la yidhaahdo common the Parliament House. Commonwealth waa waxyaabaha ku midoobaan wadamo badan, laakiin Parliamentka house oo kale House of Commons ay yidhaahdaan. Waxaa isu yimaada leaderkii oo hogaaminayay dalka, prime ministerka Boris Johnson oo kale hadda Ingiriiska, iyo oppositionkii.
Oo Jeremy Corbyn kii hore ahaa, haddana mid kale uu qabsaday. Meeshaasay ku doodaan, publicgiina way daawadaan, waa laysu furan yahay, wax walbo meesha ka socda waa la ogyahay. Haddii qof uu qalad sameeyo, waxaa dhowaan dhacday in gabar iyo ay hug isa siiyeen nin wasiira, lockdowna lagu jira, inay kulmo aysan ahayn, ninka waa iscasilay. Hadda waxaasoo kale markaad fiiriso, meeshan waxaan haysanaa madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama wasiir aan dadka la hadlin oo aan dadka la kulmin oo cabursan oo og waxa uu samaynaya inay qalad tahay oo maalin walba ka fekera qaladaadka dhacaya iyo sida wax looga qaban lahaa, haddana awooddii wax kaga qaban lahaa aan lahayn ama inuu wax ka qabta aan rabin oo ujeedadiisu tahay inuu ama iska sii joogo ama dana gaara meesha ka gaaro. Fekerkaas guiltigaas aad dareemayso maskaxiyan maalin walba iyo ka fekerkaas maalin walba, wiig koowaad, wiigga labaad, wiigga saddexaad, haddaad 3 isbuuc wax ka fekerto, waxaasi waxay inta badan isu bedelaan fekerkii oo gudbay oo stress noqda, stresskii oo socda oo anxiety isu bedela, depression noqda. Mar haddaad stress gaarto waa mental health, anxiety waa mental health, depression waa. Marka qofkii fekerkaas uu develop gareeyey iyo guilty feelingkaas iyo waxaasoo dhan automatically oo ay siyaasaddu keentay iyo jagada uu fadhiyo, mental health saasay kula xiriiri kartaa. Tusaalayaal badan oo kale ayaa jiri kara, laakiin kaas waa mid ka mid ah.
Waa usoo noqon doonaa tusaalahaas. Waa midda inaan rabno aan ka hadalno barnaamijkan ku saabsan yahay, sababtoo ah waan ka warqabnaa ama waktigii dagaalkii ahliga hortiisa ha ahaato ama gadaasheeda ha ahaato, dad badan oo madaxdii hore lagu tuhunsan yahay in xoogaa waali ay jirto. But inta aan taas ana u gelin, waa gadaalaan u dhiganaynaa. Waxaan rabaa inaad dadka si details oo macnaha aqoon ku salaysan inaad u micnaysid qaybaha meeqay u qaybsantaa waalida. Waalidu meeqa ayay u kala sidee u kala baxdaa, macnaha meeqa nooc ayay u kala baxdaa waalida?
Okay, horta waalidu waa fara badan tahay, 10 qodob iyo 10 qaybood iyo ka badan ayaa jira, laakiin waxaa jira kuwo common ah. Hadda waxaan mention gareeya hadda hadalkii ugu dambeeyey, waxaa la yidhahdo stresska. Dadku waxay stresska oo kale, dadka Soomaaliyeed iyo dadka intooda badan 95% waxaa lagu qiyaasaa inaysan stress u haysan qayb ka mida mental healthka inay tahay, waana qaybaha weliba ugu most common, qaybaha ugu caansan ayayna ka mid tahay, ugu waaweyn. Depressionka oo kale waa ka mid, anxietyga oo kale waa ka mid, panicga iyo disorderada kugu dhacay oo kale waa waxyaabo hoostaga maaragtay depressionka iyo ama anxietyga. Post traumatic stress disorder wax la yidhaahdaa jiro, schizophrenia jirto, narcissistic oo hadda aan mar dhaweyd mention garayno oo kale waa jiraa, autism oo hadda Soomaalida khaasatan dadka westiga jooga aad ugu soo batay oo kale waa jira, psychosis oo levelka ku xiga schizophrenia oo kale waa jira. Marka waa fara badan tahay, laakiin haddaan eating disorder oo kale waa mental health. Qofka inuu cuntadii uu loogu talagalay cuno waa okay, laakiin hadduu ka badan cuno iyo hadduu ka yar cuno, labadaba eating disorder waa keeni kartaa oo mental health. Marka waa fara badan yihiin, wax meeshan aan kusoo koobi karna maaha adigu, laakiin intaas hadda aan sheegnay qaybaha ugu waaweyn ayay galaan.
Maasha Allah, maasha Allah. No, Qeesow, barnaamijkan macnaha wuxuu ku saabsan yahay siyaasadda iyo xiriirka mental healthka ka dhexeeya. Marka su-aasha ugu macnaha ugu dambeysa oon raba inaan kaa weydiiyey arrintanayto waxay tahay, waana midda aan rabno inaad dhex geshid oo tusaale aan nagu siisid, macnaha maxay tahay xiriirka ka dhexeeya waalida iyo siyaasadda? Xoogaa hore ayaa xoogaa u taabatay.
Marka rabaa inaan kuu faahfaahiyo.
Maasha Allah, waxaan rabaa inaad taabatid specifically macnaha qodobo xasaasi ah anoo fahansan macnaha in barnaamijkan uu yahay barnaamij balance ah. Go ahead, brother.
Okay, waxaa jira, haddii aad fiiriso, waxaa jira xubno aad u fara badan sida injineerka oo kale oo injineero badani ay jiraan. Nin architecture ah haddii uu dabaq dhiso, tusaalayaal aan kasoo qaadano, oo dabaqaas uu aad u dheereeyo oo ninkaasi uusan maskaxiyan fiyoobeyn, dabaqaas waxaa shaki la'aana inuu dadka fuuli doonana la dumi doono, uusan maaragtay building blockski loogu talagalay ama solid ground inuusan lahayn. Taas waa isla fahnay, soo maha?
Nacam.
Haddaad kabtan u dhiibtid nin waalan, kabtan uga dhigtid nin waalan ship ama markab, badweynta inuu la degayo dadka oo shidaalka ku goosanayo oo waxyaabihii loogu talagalay uusan ka jeegaraynayn, iyadana waa dhici karta, waa isla garan.
markabka
Ama uusan jihadii loogu talagalay inuu shipkaas geeyo uusan aadi doonin oo waddan kale uu aadi karo. Waxaan isla ognahay oo kale, nin hadduu wadooyin dhiso, bundooyin dhiso, oo uu civil engineer yahay oo uu waalan yahay maskaxiyan, uusan fiyoobeyn, bundadaas sidii loogu talagalay uma dhisi doono. Hadhowna tareenada iyo gaariyaasha kor maraya waa u dhamaatay. Marka dhakhtarkoo kale, nin waalan wax ma qali karo. 150 example baan u isticmaali karnaa. Haddii marka aan nidhaahno dadkaasi waa dad yar yar marka loo fiiriyo nin siyaasi ah oo dadkaasoo dhan ay hoos tagaan oo dalka hogaaminaya, ninkaas marka haddii uusan maskaxiyan fiyoobeyn, xaaladda waddankaas uu ku sugnaa karo dadkoo dhan waa fahmi karaan, sababtoo ah wixii loogu talagalay in la qabto oo qayb walba oo dalka horumarkiisa ahaa lahayd iyo danta dadka si ka duwan ayuu u qabanayaa. Waxaa dhacay hadda 150 ka badan leader oo adduunkan soo maray oo la ogaaday inay mental health qabeen, oo Idi Amin oo kale uu ka mid yahay, madaxweynihii hore Uganda, oo uu ka mid yahay ninkii la odhan jiray Hitler oo kale ha uu ka mid yahay, oo dad madaxweynihii Maraykankiina oo kale xitaa hore uu ku jiro. Marka waxaa dhici karta haddii uu ninkan leaderka ahi noqdo nin maskaxiyan aan fiyoobeyn oo madaxweyne ah, go'aamada uu gaarayo ayaa dadka waxay u affect garaynayaan si negative ku jirto oo caqabadi ku jirto. Waxaa laga yaabaa inuu jasiirad dalku leeyahay oo meel kale ku taalla oo waddan kale xuduudka la leh oo kale uu saxiixo. Waxaa laga yaabaa, sababtoo ah fiiri, sympathy ma leh qofku. Muxuu develop gareeyey? Naxdin la'aan, cabsi la'aan oo kale. Dadka qaar inay dhintaan dhib uma arko, abaaro inay dhacaan oo gobollada qaar ay rafaadaan dhib uma arko. Inuu qayb goosto waddanka ah ama inuu iska sii fadhiyo, inuu go'aansado, inuu maaragtay militariga awood u yeelo sidii wixii kasoo horjeestana uu u dilo. Marka qofka inuu fearless noqdo, lack of sympathy inuu laga waayo, waa waxyaabaha ka mida inuu qofkan some form of mental health uu jiro. Marka waalida iyo siyaasiyiinta maxaa ka dhexayn kara? Haddii xiriirada ka dhexayn kara maxay yihiin? Waa aaday u fara badan tahay, laakiin tusaale ahaan nin waalan oo haddana dal hogaaminaya oo dastuurkii gacanta ku haya oo militarigii xukuma oo wasaaradihii xukuma, waxa ka suurtooba waa garan kartaa dhibaatada ka imaan karta.
Adaa hadalka wadata, waxaad xustay disconnection inuu jiro, in qofkii uusanba ogeyn wixii mas-uuliyaddii la saaray. Marka maanta waxaan maqalnaa macnaha oo madaxweyne hebel nin hadla maaha, waa nin aamusan. Marka disconnectionkaas macnaha kale inuusan qofka ka warqabinba mas-uuliyadda saaran, macnaha maxay ku imaatay? Ma pressure? Ma macnaha howlka weyn loo dhiibayaa? Mise caafimaad ahaan wax qofkaas u qarsoon ayay tahay? Sababtoo ah maanta waxaa caado noqotay hebel ma hadlo, waa aamusan yahay. Inta badan aan ka warqabno waxaa jira waxyaabo kaba soo qaad xukuumadda hadda jirta, waxyaabo badan oo muhiim ah oo aadan maqlayn oo xukuumadda ay gadaal dhigto oo la qarinayo. Marka macnaha ma cuqdi nafsi oo isqarin ahaa oo loogu talagalay in wax kasta la qariyo, ma wanaag dadka loo wadaa? Run ahaantii aniga waxaan ku jiraa dadka macnaha walwalka ka qaba qof dhan oo mas-uul ah oo dhib dhacday aan kala hadlayn dadkii, oon dhehaynin macnaha waxa ama saanay u dhacday ama saanay u dhacday, ilaa dhibtii dhacday. Bini aadamku waxay u wada hadlaan in la isfahmo. Hadalku waxaa loogu talagalay in la isku fahmo. Maanaa qofkii xajaar camal meel iskama fadhin kara, dhagax camal. Marka bal arrintaasayto, bal arrintaas gal.
Okay, waxaan soo qaadanay mar dhaweyto tusaale ahaa qofku inuu wixii muddo ka fekero oo stress ku kalifto oo stresskaas uu sii develop gareeyo ayaa qofkan waxay ku kalifi kartaa mental health. Dhinac kale aan ka fiirino, qofkan disorder waxa la yidhaahdo personality disorder ayaa ku dhici kara. Disorderkaasna waxaa keeni kara qofkii oo aan hurdadii loogu baahnaa, hurdadii loogu talagalay seexan, waayo madaxweyne noqday, shaqadiisi waa badatay. Qofkii oo aan haysan right toolskii. Soomaaliya oo kale shaqada wixii aad ku qaban lahayd oo dhammaystiran maba haysatid, ama madaxweyne noqo ama xildhibaan noqo, xafiiskaagiyaaba xoogo iska dabure ka jiraa. Waxa uu qofkii develop garay karaa narcissism, sidaan sheegnay oo kale. Haddii qofku uu personality disorder keeno ama depression ama anxiety ama bipolar disorder, waxyaabo badan oo noocaasa, waxay sahlaysaa inuu horta qofkii automatically maskaxiyan uusan fiyoobeyn oo hadda uu bilaabo marka wax walba waa waxayga anigaa hadda important, waddankii muhiim maaha. Importantiga waxa hadda ah Waa aniga. Wuxuu calaamado aan meeshan ku qoray, note aan u qortay oo kale, waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo fantasy ku nool yahay qofkan, diyaarad inuu iska raaco, waddan kale inuu tago, macnaha inuusan ku xisaabtamin 4tii sano ama 5tii sano loo doortay, inuu qofkaani noqdo qof maaragtay wax waliba isaga uun ay ku yihiin, oo haddii dad dhintaan uusan kala jeclayn oo uusan raalligarayntii la rabay ka bixin karin, oo haddii dadka qaar ay wax tabanayaan cabashadooda uusan dhegeysan ama la kulmin, waxba igama gelin oo kale qofku u dhaqmo. In maaragtay qodobadan aad sheegaysa marka waxyaabahaasoo kale ay hoos tegi karaan. Jealousy oo kale haddaad fiiriso, waxaa laga yaabaa qofkii isaga ka horreeyey oo leaderka ahaa ama qof isaga mucaarad ku ah oo kale oo oppositionka ah oo kale ayuu masayr ka qaadaya. Masayr markuu qaado, wuxuu samaynaa marka wax qofka meeshaasi uu ka soo jeedo dhibaato u ah dalkiina ka mid tahay. Ogow, waa madaxweynaha oo go'aansaday, anigoo madaxweyne ah oo jooga gobollada Soomaaliya mid ka mida ah, oo adiga Maxamed Barre oo Kismaayo kasoo jeeda kugu xanaaqay oo Jubbaland oo dhan go'daamiyo kale, macnaha Maskaxiyan mayla fahantay?
Wayba dhacday.
Macnaha waa dhici kartaa, Soomaaliya waa ka dhici kartaa, laakiin waa waxyaabo aad u jeedid inaysan wax qof caadiya uusan samayn karin. Waxyaabo hadda kasoo qaad, dagaalaa dhici kara. Dagaalkaasoo kale qofkii wuxuu ka qaadayaan, wuxuu ka helayaa negative oo kale, disorder ayuu kasoo qaadaya, sababtoo ah sidii uu dagaalka u rabay oo guusha ahayd uma dhicin. Dagaalkana markiisa hore muusan rabina, waa waabisay ka ahayd, laakiin waa dhacay. Hadda marka sympathy dadka inuu kula hadla ahaana ma samayn karo.
Ma samayn karo, maasha Allah. Cover upka, macnaha qofka shakiga, qofka isku kalsoon, macnaha wixii dhacay wuu ka hadli karaa, dadkiina macnaha hadday qalad ahaayeen wuu ka qancin karaa, hadday sax ahaayeenna macnaha sidoo kale macnaha wuu la xiriiri karaa. Arrintan cover upka ah bal si toos u gal. Macnaha waxa waaye yihiin, waxaan aragnay madax oo caadaysatay oo hebel ma hadlo. Macnaha ma dareen hooso inside ahaa waxyaabahan la qarinayo oo la diidan yahay macnaha inay banaanka usoo baxaan, mise waa dhoobdhoob macnaha yihiin cosmetic ah oo la rabo dadkii in macnaha waxawaaye wax lagu qariyo? Maxay tahay cover upkan macnaha yihiin caadada u noqday ayaantan siyaasiyiinta Soomaalida?
Okay, gabar la yidhaahdo Ramani Devasula oo PhD research ka samaysay dalka Maraykanka, buugay qortay waxaa la yidhahdaa magaciisa "Should I Stay or Should I Go?" Specifically waxay kaga hadashay narcissismka iyo caqabadihiisa iyo ilaa 30 calaamadooda uu leeyahay. Hadda marka qodobadan hadda aad sheegtay oo kale, inuu qofku uusan dadkii la hadlayn, waa lack of sympathy, waa wax concern ah aniga dadkan uma hayo iyo dalkan. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu develop gareeyey already disorderkii oo maskaxiyan ahaa, oo uu hadda ku jiro realityga ay ka qarsoon tahay, oo haddaad xitaa u timaado u sheegto, "Mudane madaxweyne ama mudane ra'iisul wasaare ama mudane xildhibaane, arrintan sidaad ku waddo waxay ku dambayn doontaa guuldaro," waa kaa dhegeysanaya, kuma aaminayo. Ila fahantay? Marka isaga concern ma jiro, ama very quickly inuuba kugu xanaaqo oo angry kugu noqdo ama upset oo xilka kaa qaado ayaa dhici karta. Marka waxaa bilaabatay qofkan, kaba soo qaad deegaanka uu joogo, deegaan uu u dhashay maaha, laakiin madax buu ka yahay. Waa tusaale oo kale. Waa anigoo kale oo madaxweynenimada, ra'iisul wasaarenimada Ingiriiska ku guulaystay oo kale, oo is og inaana meeshan u dhalan, laakiin aan dhalashadii haysto. Isla markaas waxaa igu bilaabanaysa, markaan disorder develop garay, waxaa igu bilaabanaysa paranoia oo kale. Waxaan cuqdad ayaa igu bilaabanaysa, shaki, waa layga soo horjeedaa, dadkan anay ii tashanayaan, labadii wada hadashaba inaan kala diro oo aan kii aan lacag ku kala diri kari waayena xabad aan u adeegsado. Laakiin waa ila saxan tahay aniga, sababtoo ah maskaxdaydii ayaa heerkaas joogta, inaan dagaalamo, inaan wax dilo, inaan labadan kala diro, kii diida inaan xiro. Waxyaabahaasoo kale haddaad fiiriso, waa qofka maskaxdiisa stagekaas inay gaartay oo kale.
Qayso, waa mahadsan tahay. Waxaan maraynaa hadda gabagabadii programka. Kolley sida aad ka warqabtid, maadaama waddanka Ingiriiska adiga aad joogtid, anigana waddanka Maraykanka aan joogo, qof kasta oo leader ah ama rajo ka qaba inuu waddan hogaamiyo, waxaa loo diraa dhakhtaro evaluation ku subiya. Wax badan ayaan arrintan ka hadalnay.
Dadkii dad badan oo laga yaaba in dhegeystaan ayaa jiri doona oo golihii TNT da ku jireen. Waan ka hadalnay in Soomaaliya loo suubiyo macnaha procedure ah in dadka evaluation lagu suubiyo, macnaha mentally, morally, macnaha in at least qofka in evaluation lagu suubiyo. Intii waxaan ognahay haddeertan 30 qof iyo ka badan, macnaha kolley tirada macnaha waxawaaye oo dhabta aniga ma hayi, lamana release gareyn sidaan u badinayo, oo kulli rabaan inay madaxweyne noqdaan. Xaq ayay u leeyihiin inay noqdaan, waa dadaal ay gaareen, niyad ay qabaan inay wax bedelaan. Laakiin mid weli ilaa hadda ma hayno macnaha procedure ah dadkan waxa qof dhakhtar procedure ama plan evaluation ku suubiya in bal dadka marka hore inay mentally fit yihiin oo wax hogaamin karaan iyo in kaleeto. Taas sidoo kale hantidooda xataa laisma weydiin. Kulley hantida macnaha kulley barnaamij kale uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadda maxaa xal ah? Maxaad macnaha madaxweynaha soo socda iyo xildhibaanada imaan doona tala aad siin lahayd in arrintan wax laga bedelo, in maalin kasta qof intuu macnaha qof kasta xaq ayuu u leeyahay, laakiin qofkii isagoon la ogaan xaaladiisa, macnaha maxaa tala oo siin lahayd madaxweynaha soo socda iyo xildhibaanada soo socda in la helo program noocaas camal ah?
Okay, Xasan Mudane, horta ninka la yiraahdo, iga raali noqo, Maxamed Bare, waxaad ka dhawaajisay arrin aad iyo aad iyo aad u muhiim ah. Haddaad fiiriso, madaxweyne waa meesha ugu sarreysa awoodda ee dalka, laakiin inuu qofku xitaa noqdo askari, inuu qofku noqdo xitaa wasiir ama xildhibaan ama officer wasaaradeed oo kale, agaasimo iyo wax lamid ah, ayaa waxaa la rabaa qofkan in laba qodob oo aad iyo aad u muhiima laga check garayo wadamada qaar, weliba badankooda. Waa marka koowaad in criminal disclosure check waxa la yirahdo lagu sameeyo, ama DBS ama CRB, hadba wadan walba si uu u yaqaanaa, ya oo crime inuu galay qofkani dalka, inuu lacag dhacay, inuu maaragtay xitaa hadda kahor gaari sharci darre ku waday, inuu daraago qaatay oo lagu qabtay, inuu wax kufsaday, inuu dukaan jabsaday, waa waxyaabo yaryar oo aad u yaryar, inuu bangi lacag waxyaabo lamid ka qiyaameeyey laga check garayo. Waa marka koowaad. Iyo qodobka labaad oo ah maskaxiyan qofkani inuu fiican yahay. Maskaxiyan keliya maahe, waxaa jiraba oo la isticmaalaa foomam health questionnaire la yidhaahdo oo caafimaadkiisa oo dhan qofkan laga weydiinayo su'aalo, oo xitaa skinkaagu ma fiican yahay iyo aragtidaadu ma fiican tahay iyo okiyaalo ma xirataa ay ku jiraan, oo qaarkood haddii uu qofkaani sidii la rabay uga jawaabi waayo, marka laga codsado takhtarkiisa report oo uu soo diro, la isbarbar dhigi doono, oo hadduu si qaldan uga jawaabay waxa reportka dhakhtarku soo diray la isbarbar dhigo, shaqadaba loo saas loogu diido oo la yidhaahdo formkiiba, application formkiiba si qaldan baa u buuxisay, maba ku shaqaalaysiin karno. Hadda waxaan haysanaa madaxweyneyaal ama hore u soo maray dalka ama hadda kadib tartamaya ama qaarkood xilka fadhiyaan, oo inta maamul goboleedoo nahay iyo central governmentigaba waa la soconaa, iyo wasiiro, hal midoo ka mid ah aan caafimaadkiisa lasoo check garayn oo aan dembi baaris lagu samayn, oo xildhibaano iyo senatarra ay ku jiraan oo aan ognahay inay qaarkood dembiilayaal yihiin oo dalka dembi ka galeen oo inaan ku dheeraano aan loo
Weliba qaar ay ka tageen qurbaha. Macnaha hadda waxaa lagu leeyahay ha ka soo qaataan waraaq ay yihiin waddan gudihiisa. Nin qurbaha ka tagay oo waddanka aan ku nooleen, waxay waddanka uu ka imaado inuu waraaq ka soo qaato.
Okay, marka waxaa jirta waddamadan oo kale haddaad dibadda uga baxdidba 6 bilood, waxaa lagu leeyahay 3 bilood iyo ka badan ka maqnay dalka. Ha, okay, waddankii aad ka timi intii aad naga maqnayd inaan dembi soo gelin caddayn keen oo kale waa jirtaa. Marka waa arrin aad iyo aad u muhiima, Maxamed Barre, waana kaaga mahad celinaya inaad soo bandhigtay. Laakiin dalka maslaxadiisa waxaa meeshaas ka muuqata dadka gacanta ku haya inaysan wax dana kala ahayn, sababtoo ah qof baa iska imaanaya, dalkuu ka yimi criminal checkiisa lama weydiin, inta hanti uu leeyahay lalama xisaabtamin, waxyaabihii shuruudihii basic ah oo adduunka layska check garayo oo Kenya noogu dhow layska check garayo. Waxaan xasuustaa hadda ka hor ninkii ahaan jiray Mwai Kibaki, madaxweynihii hore ee Kenya, in ay baarlamaanku qaarkood su'aala ka keeneen oo hantidaadan ka shakisannahay, oo baarlamaanka uu keenay hantidiisa oo dhammaystiran iyo xisaab xiradii uu sameeyey si uu musuq maasuq uga fogaado. Waa dee waddanka noogu dhowaa hadda Soomaaliya marka la fiiriyo, Kismaayo agteeda ay xuduud la leedahay.
Soomaaliya weligeed waxaas lama samayn. Dowladahan waxaan maqlaynay lacago fara badan oo xitaa millions, 40 milyan iyo wax lamida xisaabaad lagu waayey oo meel loo raacay aysan jirin. Dhibka waxaa keenaya marka dadka systemkan xukuma waa koox yaroo elite ah, waa koox yaroo inay waalan yihiin iyo kala shaqaynaya inuu isku dhex yaacsan yahay, waxba dan aan ka lahayn, laakiin inay iyagu wada qaraabtaan oo wixii meesha uga soo baxana ay wada cunaan.
Maasha Allah.
Wixii markaas aysan awoodin ay kasii socdaan ugu talagalay.
Nacam, Qaysow, kama dhex gelin.
Marka in systemkaas la bedelo.
Maasha Allah, waa loo baahan yahay. Kama dhex gelin, walaalow, adoo raalli ah. Waxaa nala jooga nin oo khabiir ah arrimaha Soomaalidan aad ugu dhuundaleela, isla markaasna macnaha ay yihiin ka mid ah dadka dhaqdhaqaaqa hore ku jira, anigana wax badan aan isnaqaanay. Waxaan kusoo dhoweyn lahaa hadda Ismaaciil Cusmaan, bal inuu isagana 5 daqiiqo macnaha uu noogu daro pointiyada uu isleeyahay macnaha waa muhiim ah.
Soo darsado. No problem. Dhawo,
Ismaaciil, mute-ka iska qaad.
Maxamed Bare iyo Qays, waa idin salaamay. Kolley wax badan oo hadda ani aan ku daraayo male, intii badneedba adiga Qaysaa cover gareeyey. Marka laakiin waa topic muhiima oo la rabo Soomaalida inay ku baraarugto. Maaragtay, xanuunka dhimirka annaga sida aan u naqaano ka Soomaali ahaan iyo sida adduunyada looga maaragtay macaamiltamo waa kala duwan tahay. Annaga waxaan sugnaa ilaa qofka dharka uu tuurto oo maskixiyan uu noqdo qof disable ah, markaasaan dhahnahay qofku waa waalan yahay. Laakiin waalida, siduu sheegay Qays waaye, waa ku dhowaad 18 nooc waaye. Maaragtay, waxyaabo badan annaga aan caadi u aragno oo caadi normal nala ah Soomaali ahaan ayaa wadamada horumaray looga yaqaanaa xanuunka dhimarka oo qofkaas siinaysa disability, maxaan ku dhahaa, opportunity oo lagu daaweeye, xataa free lagu daaweeye meelo badan. Waxaa kamid ah eating disorderka kamid ah, dadka cuntada maaragtay aanan cunin. Waxaa kamid ah, maxaan ku yidhahdaa, dadkan maaragtay dagaalka inta tagay, dagaalka buuq ka soo qaaday, stress uu ku dhacay, PTSD ga waxaa la yidhahdo. Annaga waxaasoo dhan normal ha post ha, waxaasoo dhan caadiga nala tahay. Waddankeeni oo aan ognahay 30 sano dowlad burbursan iyo dagaal sokeeye, waa dareemi kartaa. Warbixin akrinaya xalay oo WHO ay qortay, waxaa ku qoran saddexdii qof oo Soomaali ahba mid inuu waalan yahay, laakiin annaga aanan ogeyn. Marka arrin waxa waaye u baahan in lagu baraarugo, oo waan idinkaga mahad celinayaa Baraarug Library, Xasan Mudane iyo Maxamed Barre iyo Qays. Arrintan wacyigelinta aan wadaan waa arrin loo baahan yahay. Waxaana jeclaan lahaa oon rajaynayaa in maaragtay ay noqoto topic dad badan oo aqoon-yahana oo takhasuskoodu yahay maaragtay cudurrada dhimirka oo Soomaali ahaa buuxo in maaragtay ay soo baxaan oo ay dadka ka wacyigeliyaan. Maaragtay, haddii aan mid iyo laba ka yidhaahdo dhinaca siyaasadda waa arkaysaan oo maxaan ku yidhahdaa waxyaabo badan oo waxaan aragnaa adduunyada kale aanan ka dhicin. Siduu sheegay Qays waa run, qofka markuu musharax madaxweyne noqdo ama mas-uul dowladeed u noqonayaba, waa in uu marka hore soo maraa in lasoo hubiyo ninkan inuu maskixiyan horta uu mas-uuliyadda lagu aamini karo. Maxaan ku idhahdaa, annaga waxaan saan sheegay waxaan u naqaanaa waalida qofka dharka tuurta keliya ma aha. Waxa waalida dhowr waa kala duwan tahay, dhowr nooc waaye, laakiin dad psychiatrist ah oo takhasuskooda yahay oo qofka la sheekeysanayo, kabacdina diagnose garaynaya jiro oo sheegayo qofkan hadduu qof maskixiyan uu fiican yahay, haddii uu 18-ka nooc ee dhimarka ay jiro mid kamida uu qabo. Dadka noocaasa ayaa jiro oo maaragtay kala caddayn doono, laakiin
Ismaaciilow, go ahead, go ahead.
Muhiimaddu waxay tahay laba waxyaabood annaga inaan maaragtay Soomaali haddaan nahay aan xoogga saarno, waana meelaha aan isleeyahay dhaliisha badan way nooga imaan kartaa markaan aragno hoggaan xumada. Waana labada aad sheegteen oo ah: kow, in la hubiyo caafimaadka qofka mas-uulka qaadaya; labo, in uu jiro criminal background check oo dadkan maaragtay ama gudaha Soomaaliya ha joogo ama banaanka ha ka yimaado. Criminal background checkna keliya ma aha keliya qofka inuu dambiilaya, xataa waxaa ku jirta aqoontiisa. Dad badan oo waxaa jiro oo doctor iyo engineer iyo balaa iyo hebelow dhaha iyo professor iyo, laakiin aanan lahayn credentialka aanan lahayn. Sababta waxa keenaya wax kalamaa inay ku dhiiradaan ma jiro wax dabagalo oo soo weydiiyo, bal ninkan meeshaas ma ka soo baxay, bal soo hubiya. Maarata waa hal teleefon, waa hal daqiiqa lagu ogan karaa qofka waxa uu yahay o dhan iyo maaragtay. Marka waa arrin u baahan in Soomaali ay ku baraarugto si dad badan oo soo haweysanayo, maxaan ku idhahdaa, been raba inay wax ku helaan, maaragtay looga daba tegi karo. Marka waa topic muhiim oo waan idinkaga mahad celinaya. Ku soco, Maxamed Bar.
Cusmaanow, waa mahadsan tahay 100%.
sida sharafta leh ee aad noogu kala dhigtay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan follow up kusoo biyay arrimihii aad xustay. Run ahaantii waxaa ka mid ah credentialka qofka, aqoontiisa jaamacadda uu ka soo baxay, shaqada uu sheeganayo, because aniga naftigayga macnaha waxaan arkay dad badan oo Soomaaliya tagay oo sheeganaya inay wax barteen oon weligoodna aan macnaha jaamacad ka qalin jebin. Ku soco, Qays.
Iga raalli ahow. Waxaan xasuustaa, Maxamed Bare iyo Ismaaciil, maalin dhexe in aan ka arkaynay Facebooka dad dhalinyaro ah oo aan u malaynay inay activistayaal yihiin oo si khaasatan ah uga soo horjeeday siyaasi hadda actively u jooga Soomaaliya, oo markii uu siyaasadda soo gelayay ama ololeynayay sheegtay inuu kasoo baxay jaamacadda Oxford, oo markii dambe baaritaan ay sameeyeen iyo dad yaqaanay lala hadlay la helay inuu qofkaanu ahaa inuu sameeyey waxyaabaha la yidhaahdo Oxford, maaragtay, basic English oo kale tijaabo ah. Kadibna dadkii certificate yaroo oo 6 bilood ka yar lagu samayn karo ama tijaabada inta online laga galo lagu baaso oo aan qualification lagu sheega karin, laakiin inaad English ku baastay oo kale ah. Kadibna dadkii u sheegay inuu PhD Oxford ka soo qaatay oo kale, oo uu ku galay ololihii oo sidii jagadii ku helay, oo kadibna dadkii meelahan kala shaqaynayo tagsiile inuu yahay ogaayeen iyo inuu meelo kale ka shaqaynayo ay dhaheen ninkan howlahan kuma jirin. Marka credentialka, sida uu saaxiibkeen Ismaaciil u sheegay, waa run, waa qodob kale oo iyadana la underestimate gareeyo, sababtoo ah haddaan tusaale ugu laabano qodobadii aan sheegno, kabtanka iyo injineerka iyo dadka waxyaabahaas qabanaya, pilotka oo kale, diyaarad kula wadoo kale hawada sare, hadday diyaaraddii iyadoo maraysa uu mental health qabo qofkii, ka waran oo uu daaqadda intuu iska furo ka dego? Dadka u dhamaan.
Waa arrin la yaab leh.
La fiiriyo qualificationka, criminalka la fiiriyo, sidoo kale caafimaadka la fiiriyo, waa very crucial.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabaa labadiina, adigii Ismaaciil, inaan weydiiyey arrintaanayto. Ismaaciilow, waktigu wuu socdaa. Xukuumadda hadda jirtana macnaha ma raba inaan banooni u sarno si ay waktiga usii dheereysata ay tiraahdo waxaan rabnaa inaan implement garayno systemkan. Ma u malaynaysaa in hadda naftigeeda arrintan laga gaari karo? Ismaaciil iyo Cusmaando, labadiinaba macnaha, iyo Qays, labadiiba su-aashii waan i weydiiyey. Ma wakti ma lahaaya, mise maadaama procedure iyo plan aysan jirin, waa wax laga rabo madaxweynaha soo socda iyo baarlamaanka soo socda in ay inay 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 gogol xaaraan? Cusmaan ku hormar ayaan dhihi lahaa. Ismaaciil ayaan waxaan dhihi lahaa ku hormar.
Maxambar, waa mahadsan tahay. Yo, kolley u malayn maayo nidaamkan maaragtay annaga hadda qabaliga ah waxaan ku doorano oo maaragtay la yirahdo doorashada dadban oo salka looga dhigay ama baseka uu yahay formulada qabyaaladaysan ee 4.5 inta ay jirto, u malayn maayo in taas imaanaysa, sababtoo ah haddaba qualificationka qofka xildhibaanka waxaa waaye inuu Soomaali yahay, inuu qabiil hebel yahay, inuu jufa hebel kasi yahay, inuu 51 qof, 100 qofood ee erge ah ay kala doorato maaragtay. Marka waa dareemi kartaa, waxaan sheeganayna waa dimuqraadiyad, laakiin waxaan dimuqraadiyad cagsi ku ah, dastuurka kumeel gaarka ee noo qoranna cagsi ku ah ayaan ku dhaqanaa. Marka u malayn maayo inay hadda suurtagelayso ama soconayso, laakiin haddii xataa la helo dhalinyaro abaabulan oo, maxaan ku idhahdaa, isku xiran oo ayaga maaragtay sameeya, maxaan ku idhahdaa, self assessment sameeya oo dadka kuraasta waaweyn gaar ahaan raadinaya ee ku sameeya, maxaan ku idhahdaa, background check ku sameeya oo laakiin shacabka la wadaaga, waxaan u malaynayaan taas laftigeeda waa ka xishoon lahaayeen oo dad badanaa cabsan lahay, war kuwii baasa maaragtay kusoo qabanaya haddaad sharaxda ama haddaad saan yeesho. Marka dhalinyarada naftirkeeda waxa waaye waa qayb kamid a dowladda kamid a waa. Marka dowladda kaliya haddii la yidhahdo waxbaa laga sugayaa, ma u malaynayo inay hadda kole un doorashadan ay dhici doonto. Maxaan ku idhahdaa, dhowr iyo labaatan musharax ayaa hadda jirto, qaar maskaxiyan maaragtay laga shakisan yahaa ku jiro, qaar caafimaad ahaan aanan fit ahayn ku jiro. Maxaan waa badan yihiin dadka, dad yar maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay shacabkiyaa laga rabaa. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa maqaal xala aan aqrinayay, mid ka mid a musharaxiinta, maxaan ku idhahdaa, dadkii la tartamayay, maxaan ku idhahdaa, ninka la yidhaahdo Justin Trudeau oo maxaan ku idhahdaa, ayaa xisbigiisii NDP da oo musharax u ahaa. Kadib background check yar lagu sameeyey, waxaa lagu ogaaday 20 sano ka hor in lagu sameeyey bypass. Intaas uu kaga haray.
Wakaas.
Just markay caafimaad ahaan, Fit maaha. Annaga dad shalay iyo daraada wadnaha laga qalaya maanta ku dhahay musharax madaxweyne nahay. Marka waad dareemi kartaa dhibaatada ay leedahay. Maaragtay, caafimaadka muhiimadda ugu weyn waa caafimaad. Qofka inuu fit yahay, physically inuu fit yahay, mentally inuu fit yahay, qofka markuu masiir ummad lagu aaminayo. Teedana mid kaloo jirto, Qays kale waa iga asaa subjectiga waa subjectkiisa waaye, asaa iga aqoon badan, laakiin inta hadda aan wax aqrinayo waxaa la isku wada raacay in wax alla wixii dictator ah oo soo mara adduunyada kulli ay qabeen mental health issues kulligood. Xataa dictatorshipka waxa soo galayo mental health issues noqonayo. Markii qofka narcissist markuu noqonayo waa inuu jiraa wax ka keenayo, maaragtay. Waagii asxaabada ayaa hadda kor Nabiga alayhi salatu wasalam waxaa la weydiiyey, maxaan ku idhahdaa, leadershipka ama qofka madaxda noqonayo corrupt, maaragtay, awoodda powerka qofka ma ka dhigaa corrupt? Marka power corrupts, but absolute may, wuxuu dhahay, "Power doesn't corrupt, but absolute power corrupts." Qofka ninka ragga ah, saaxiibka aad tahay ama gabadha aad xisaabta tihiin, aqoonba uma lihidba ilaa laba jeer. Waxaad baranaysaa qofkaas kow marka awood loo dhiibo. Haddii uu qof yow yahay, wuxuu noqonayaa qof caadil ah, qof shaqada lagu aaminay, Ilaahay ka cabsanaya, Ilahay xasuusanaya. Laakiin haddii uu waalan yahay, waxuu sameynaa oppositekeeda. Marka waa dareemi kartaa meeshii maarata Nabiga alayhi salatu wasallam saas ka yiri, qof tuug ah oo waxadaayo oo power hungry ah oo dadkii awooddii ku caburinayo, waaba la sheegaba, diintaaba sheegaysa inuu qof waalan yahay. Marka waa dareemi kartaa. Laakiin qofka fiyow maskaxiyan iyo jir ahaanba u fiyow waa qof ay ka xishoonayo waxaas, maxaan ilaahiisa xasuusanayo. Waxaa dhacday 2015-kii ayaan waxaa tegey madaxtooyada Ankara, xafiiska Erdogan. Xafiiska Erdogan iridda laga galayo hortiisa waxaa yaalay naxash. Naxashka dadka markay dhintaan lagu qaada yaalay. Waa yaabeen, waxaan is yiri meesha tacsimaad jirto, ma tacsimaa kasoo kor dhacdeen. Marka yar protocolka kamid ahaan weydiiyey. Marka wuxuu ugu dhahay, may, geedkan waa yaalaa. Markii maalintii la doortay oo madaxweynaha ugu maalintii ugu horreysay uu Erdogan keensaday, qof alle qofkii axsaan ugu yimaada iyo wax musuq ana wuu soo wadaa meeshaana korkeena, wuxuu dhahaa meeshaan ay sugaysa aniga. Qofka asaab isku xishoonaya, Ilaahay xasuusanaya. Marka waa dareemi kartaa marka maaragtay in qof weyn oo mas-uul ah oo lagu aaminay masiir ummadeed haddii uu musuq maasuqo inuu yahay qof maskaxiyan aanan caafimaad qabin. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Go ahead, Qays.
Maxamed Bare, horta walaalkeen Ismaaciil wax badan oo muhiim ayuu sheegay. Waxaan isleeyahay wax badan oo hadda lagu dari karo maba jiraan ama loo baahan yahay. Laakiin haddaad arrinta uu xadiiska soo qaatay oo kale haddaad si kale u fiiriso, wuxuu yiri qofka awood sii si aad u tijaabiso. Madaxweynihii dalka hadda aad joogto Maraykanka muxuu ahaa, Abraham Lincoln oo kale. Mahmaah laga qoray waxay ahayd, "If you want to test man's character, give them power." Haddaad rabto qofkan inaad dhaqankiisa tijaabiso, buuggiisa wuxuu ku sheegay inay tahay inaad awood u dhiibto, aad ku tijaabiso awooddaas sida uu ula macaamilo iyo sida uu ula dhaqmo iyo sida ugu takrifalo. Waxaad ku ogaan kartaa qofkani noocuu yahay. Waana ta keenaysa waaye mararka qaar markaad fiiriso wasaarad qofku inuu madax ka yahay iyo inuu dal madax ka yahay iyo inuu reerka madax ka yahay waa isla meeshii. Madax level kastoo ay noqoto, waxaa la rabaa sidii loogu talagalay inaad u isticmaashid awooddaas aad markaas gacanta ku haysatid. Dib haddaan ugu soo laabana arrinta ah, ma xilli dambe miyaa la joogaa oo waa too late, mise waqti baan u haysanaa inaan arrintaas wax ka qabanno? Arrintu waa sahlan tahay. Dalka Soomaaliya horta annaka hadda meeshaan fafadhino ayaa iska leh. Nimankan waktigoodii haddaad fiiriso, siyaasiyiinta ah oo eliitka oo dalka gacanta ku haya, waktigoodii waa la arkay, waxay hayaanna waa la ogaaday. Ayaka uun inay isku babedelaan oo bahasha marba ay jiha ka keenaan looma baahna, inaan sii daawanana looma baahna. 70% iyo wax la jira dadka Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Dhalinyaradaas ayaana dalka iska leh. Haddii ay isku raacaan oo ay ku midoobaan inay ninka dalka u qabanaya ay iska jeegareeyaan, cid ka hortaagan male. Maanta cid idinka hortaagan idinka ma jirto, laakiin caqabado ayaa jiri doona ay arrintaani ku adkaato. Kow, dastuurkii ma dhammaystirna, shuruudaha qofka laga rabo murashaxaana ma kala cadda. Laba shuruudood ay dadka inta badan sheegaan oo kow iyo laba la dhaho waxaa ka mid ah inuu Soomaali yahay iyo inuu da'da 40-ka gaaray mise 30-ka ahayd, wax saas.
Maaragta, xitaa hadda waa ka saareen inuu Muslim yahay. Waa jiri jirtaan u malaynaya. Marka waxaa la rabaa, caqabadaha imaan kara waxay tahay qof iyo cod ma jiro, dastuurkiina ma dhammaystirna. Midda saddexaadoo jirta waxay tahay, waxaan oo dhanba ka weyn, school ama institute of psychiatriga specialist ku ah oo waxaan check garay kara Soomaaliya kama jiro. Psychology hospital ku specialist gareeya ma jiro. Neuroscience oo kale macad ama jaamacad dhigta ma jirto. Maalin dhexe waxaan soo galay qolka libraryga Baraarug. Hal su'aal ayaan weydiiyey: macallin subjectigan caafimaadka la xiriirto dhigto, dhigo ama arday dhigto ama soo dhigtay ma idinku jiraa? Ujeedadeedu waxay ahayd qofkaas haddii aan helo in aan qaabkan collaboration ula samayn karo oo aan uga wada hadli karno, xitaa dadka in awarenesska waxaan la gaarsiiyo kale iyo qaabkan xitaa isaga uga caawin lahaa, because buugaag fara badanoo aniga aan haystoo kale oo aan soo gatay oo ku qasbanahay, material fara badanoo aan haystoo kale. Inta markaad waxaan dhiganayso, module kasta reading wuxuu leeyahay material ood akhrido oo buugaag hadday noqon lahayd iyo article hadday noqon lahayd lagu soo diyaariyey. Portal ayaa macluumaadka kaaga buuxaan. Webinaaradoo kale waa record garaysan yihiin. Waxaas inaad la share garayso maalin walba markaad research samaynayso, intaasoo macluumaad oo aad ka helaysa YouTube-ka ama Google-ka oo kale, haddii ay jirto inaad labka tagtid oo kale, macluumaad aad research ku samayso, inaad la share garayso oo aad u sheegto wadooyinka uu qofkan mari lahaa, ama isaga laftirkiisa aad inuu qof khabiir yahaa laga yaabaa oo kaa aqoon badan aad waraysato oo waxyaabaha qaar aad ka faa'iidi karto. Marka qof walba fieldka markaas uu ku jiro, dadka ku jiro ama yaqaano inuu la xiriir la sameeyo u baahan yahay. Marka in la fiiriyo caafimaadkii dadkan waxay waa adag tahay, sababtoo dadkii check garayn lahaa oo aqoontaas lahaa ma jiraan. Hal meel ayaa jiri karta oo saaxiibka Ismaaciil ka dhawaajiyey oo loo baahan yahay in tixraac lagu sameeyo. Waxaan aaminsanahay waa in shuruudaha lagu soo daro inuu qofkan maskaxiyan iyo check caafimaad ahaan iyo dembi ahaanba uu fiyow yahay, si uusan murashaxiinta aysan maaragtay si easy uga gudbin. Talabaad, in Heritage oo kale hadda jira research buu sameeyaa, adduunyadu waa aqoonsan tahay, siyaasiyiinta wuu la macaamilaa, xitaa mararka qaar wuxuu fidiyaa gogol uu ku casuumayo aqoon isweydaarsi ama ka hadal oo kale, oo tii ugu dambeysay Garowe lagu qabtay. Dhalinyaro waxaasoo kale intay abaabulaan arrintaas specialist ku ah oo adduunka la xiriiri karaan, si ay qofkan criminal check background ugu sameyn meeshuu ka yimid, qofkana la weydiiyo waraaqaha markuu buuxinayo murashaxnimada inuu tigsiiyo macahad hebel inuu background check ku samayn karo wadamadu ka yimi iyo adduunkiisa iyo bangigiisa iyo wixiisoo dhan la check garay karo.
Maasha Allah.
Waxyaaba noocaas.